3 jir ayuu ku agoomabay sheekhu, yani aad iyo aad maaragtay isagoo agoona. Yani markaa waxa weeye hooyadii baa la dadaashay raxmatullaahi calayha, ilaa 75-kii bay geeriyootaa. Arabsiyo ayuu ahaa yani safarkii ugu horreeyey aanu aniga, Sheekh Ismaaciil Axmed Xasan Madar iyo ninka Caydi la yidhaahda aanu waktigaa ugu baxnay. Markii aanu u baxnay halkaas, anaa isiri Arabsiyo ku noqoo, annakoo dhala deydey oo ay yaaban yihiin oo yay ahaayeen oo raadna doondoon. Markaa dhaqsaan kasoo ku guursanaa ilaa 66-kii meelahaas, ma garanaysaa. Labada hablood ee ugu horreeyey halkaasay ku dhasheen. Inantii way fadhidaa, waa xaaskayga, way fadhidaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa inantii curad iyo inantii ku xigtay halkaasay ku dhashaan. Malaha dabayaaqadii 74-kii ama horraantii 75-kii. Markaa uu kale dee qudhaydu gaboobayo, da-du maaragtay maantii dee iminka 70-kii baan gaadaya. Waktigaasaanu sheekha isbarannay. Waxaa isku kaaya xidhay wadaad la yidhaahdo iminka geeriyooday, Sheekh Axmed Xasan Madar raxmatullaahi calayh. Waxaanu ahayn, ma garanaysa, ru'aantii waxaan ahaa jamaacadii ugu horreeyey sheekhu saaray. Waxaanu ahayn qolo la yidhahdo Waxdada, dhalinyaro Waxda la odhan jiray baan ka mid ahaa. Markaa sheekhu markii uu yimid wuxuu jeclaaday in dhallinyarada diinta wadaa ay dacwadda la wadaan. Marka dacwaddanna lama aqoon dhallinyaradii xaqiiqatan. Markaa wadaadka Axmed Xasan Madar baa la xidhiidhay, aniga iyo nin Caydi la yidhaah oo iminka malaha Yurub iyo dhulkaa qurbu ku dambeeyey, meel iminka joogo garan maayo, ayaa la xidhiidhnay. Markaanu sheekha la xidhiidhnay, waxdadii baanu doonay inaanu dee annaguna ku xidhno. Qolada waxdadoo dacwad cusub u qaatay way ka yaro dideen sheekha dacwaddiisii. Marka aadna umaanaan garanayn, annaga qudhaydii bay u qaadeen niman dacwad kale wada. Markuu sheekhu arkay inay ka yaro diidsan yihiin dacwaddiisii, mujtamacu la dhex galo. Marka wuxuu doonay waxdadu la qaado. Annakuse mar walba sheekh xidhiir baanu lahay. Waxa weeye, magaranaysa, maantii waynu garanaynaa gurigiisu halku ku yaal, sbeerbaarkii uu ka bilaabay in halkaa ina Farax jooga agtiisa, iminka hudheelkaa dhiskii Shabeel baa la yidhaha. In masaajidka Calimataanna xaruntii ugu horreeyey bay ahayd. Jawlaadkii ugu horreeyey baan la qaadnay. Arabsiyo ayuu ahaa yani safarkii ugu horreeyey aanu aniga, Sheekh Ismaaciil Axmed Xasan Madar iyo ninka Caydi la yidhaahda aanu waktigaa ugu baxnay. Markii aanu u baxnay halkaasi, xataa dowladdii berigaa jirtay dee dacwad rag dhar cadoo, wadaadadii hore waa la yaqaanay, wadaaddo cusub oo dhar cadoo tabliiqii waxaa lama aqoon. Waxa weeye aad bay uga dideen. Saddexdii cisho cidi waxba nooma diran. Markaanu soo laabannay, madaxdii oo dhan baa Arabsiyo isugu timid. Gebeley baa laga yimid, waa nimanku maxay wadeen, maxay ahaayeen? Marka markii dambe waxa la yidhi qolo waxdada ka timid baa la qoray. Anaa isiri Arabsiyo ku noqoo, annakoo dhala deydey oo ay yaaban yihiin oo yay ahaayeen oo raadna doondoon. Markaa dhaqsaan uga soo laabtay. Calaa ayi xaal, Sheekh Ismaaciil waxa weeye Huluul buu ku dhashay. Dee dadkii baa maaragtay, odayadii baa wada jooga, akhyaartii, suldaankii baa fadhiya, qaraabadii oo dhan baa fadhida. Taariikhaha 41-kii, 43-kii, waqtiyadaasuu dhashay sheekhu sala Allahu alayh, raxmatullaahi caleyh, raxmatullaahi calayh. 3 jir ayuu ku agoomabay sheekhu, yani aad iyo aad maaragtay isagoo agoona. Yani markaa waxa weeye hooyadii baa la dadaashay raxmatullaahi calayha, ilaa 75-kii bay geeriyootaa. Inantooda weyn oo Tuswa, inankeed baa halkan imika fadhiya, ayaa iyada qudhooda hablihii oo roonaa iyo maaragtay Cumbaale oo ahaa walaalkiisii weynaa ayaa tacab badan geliyey qoyska oo aad ula soo dadaalay. Way isgacan qabteen. Sheekh waynu ognay Berbere ayuu malcamadii ka galay. Markii uu malcamadii ugu horreeyey Berbere ka galay, waxa uu sheekh ayuu haddana galay, magaranaysaa, iskuulkii sheekh oo dee tacliinta berigaa uun dee meesha keliya wax laga dhigta ay ahayd. Taqriiban ilaa malaha fasalka toddobaad markuu gaadhay, waa ka Cadan u dhoofa. Cadan buu haddana uu ka galay, halkaa tacliintii uu kasii watay ilaa uu marka dambe waxay dhahan dhiidhaada oo beriga ahayd qalabka lagu xidhiidho ayuu bartay, uu ku shaqeeyey, halkaasuu ku guursadaa ilaa 66-kii meelahaas, ma garanaysaa. Labada hablood ee ugu horreeyey halkaasay ku dhasheen. Inantii way fadhidaa, waa xaaskayga, Way fadhidaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa inantii curad iyo inantii ku xigtay halkaasay ku dhashaan. Sheekhu calaa ayi xaal maanta anugu halkan waxaan isu soo taagay, waxaa laga yaabaa inay dadku badana taariikhda halkan uu ku dhashay iyo halkan uu maray iyo intaa inay daneeyaan. Yani halkan waxaan isu soo taagay ujeeddadii oo aan koobay insha Allah, hadalkaydan ku dheeray ma doonayo. Waxaan halkaa isu soo taagay ujeeddadii uu sheekhu u taagnaa iyo dhaxalku inooga tegey. Ujeeddadii uu sheekhu u taagnaa iyo dhaxalku inooga tegey ayaan doonaya. Culamadii baa fadhiya, akhyaartii baa fadhiya, oo aan doonayo kelmaddaas insha Allahu tacaala inay maaragta maantii ayna wada gasho. Waxaan ku soo koobayaa saddex qodob, taasaana ka muhiimsan halkanuu ka dhashay iyo halkanuu guurayo maaragtay halkaasuu joogo. Sheekhu wuxuu ahaa, ma garanaysaa, daaci Ilaahay maaragtay dartii iyo diinta Ilaahay u shaqeeya ayuu ahaa, ma garanaysaa. Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira, rasuulkaa la lahaa, daaci buu ahaa raximahullah. Sheekhu waxaan ka soo qaaday halkan saddex sifo oo haddaad doonayso ama nimanka ducaadii hadday doonayaan dacwaddoodu inay guulaysato, dacwaddooda guulaysatana ay lahayd, ayaa insha Allahu tacaala waxna waan ka arkay, waxna waa ka aragtay sifaadkaasi. Dacwaddiisii midhaheedii waa taa maanta, waxna waan ka arkay, waxna waa ka aragtay. Qaarna aniga dee gaaraan baabuu iigu sheegay. Wadaadka la yidhaahdo, ma garanaysa, ruantii Cali Tantaawi waa wadaad Suuriya oo qaadi qudaad ka ahaan jiray Suuriya, markii dambena soo cararo Sacuudiga joogo, jinsiyad lagu siiyey Sacuudiga ilaa 25 sannadood buu waacidka ah oo tiifiyada wax ka wacdiyi jiray. Waxa uu ka kitaab yar buu leeyahay oo la yidhaahdo Tacriif Caam Bidiin Alislaam. Hadallo yaroo qiimo badan baan halkan kusoo qoro, malaa af Carabi lagu akhriyo ku qurux badan, laakiin se afkeena Soomaaligan inoogu sheegaya. Wadaadkaasi wuxuu ka sheekeeyaa, markaan sheekha ka sheekeynayo, waa wixii aan ka ogaa ee aan ka arkay, qayrkayna ka arkay. Mar walbana dadka akhyaarta ee aynu ka sheekaynayno ee wanaaggooda aynu sheegayno waxaynu leenahay: naxsabuhu kadalika walaa nuzakii cala Allahi, wallahu xasiibuhu walaa nuzakii cala Allahi axada. Ilaahay dadkiisa isagaa inaga yaqaana, cidna u ammaani mayno. Ilahay cidna loo ammaani maayo, qof walba isagaa yaqaana daahirkiisa iyo baatinkiisa. Laakiinse waxaynu sheegaynaa wixii aanu ka aragnay, sifaadka aanu ka aragnay baanu sheegaynaa. Margarta Ilaahay cidna u ammaani mayno. Ilaahay isagaa cid walba yaqaana, dadkiisa isagaa kala yaqaana, laabahooda isagaa og.